Sida aad muuqaalkaas ka aragtaan, waa guddoomiyihii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isaga oo katiinadaysan goor dhoweed diyaarad helikabtara looga soo qaaday magaalada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe, iyada oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Diyaarad military oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo qaaday guddoomiyaha iyo ilaa lix odayaal oo ka tirsan odayaashii degmada Ceelbaraf. Sidoo kale qof haweeney ah ayaa la sheegay inay ku jirtay xubnaha loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dad kale ayaa ka mid ahaa iyana oo odayaal ahayn oo qaarkood ay dhalinyaro yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wada dadaal xoog leh oo la doonayo in gacanta loogu soo dhigo. Wararka iga soo gaaraya Ceelbaraf waxay sheegayaan in sidoo kale baadigoobka maleeshiyada dilka geysatay inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan dhul howd ah oo ku yaala inta udhexaysa Ceelbaraf ilaa Ceeldheere. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay gelinaysaa soo qabashada raggan xooggii ugu weynaa oo qof baxsada ama dad baxsada la geliyo. Inta la ogyahay, dadaalka maanta la gelinayo soo qabashada maleeshiyada dilalka u geysatay askartii ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa ee kusii socday gobolka Hiiraan, ma jiro dadaal lamida oo kaas la geliye marka laga reebo ninkii haweenaydiisii uu qabay ku dilay Muqdisho ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo la sheegay isna ugu dambeyn in gobolka Mudug laga soo qabta. Hadda mar kale waxaa muuqata in dowladdu ay xooggeeda isugu geynayso soo qabashada maleeshiyada dilalka geysatay. Sababta loo soo xiray ee ugu weyn guddoomiyaha iyo odayaasha dhaqanku waxay tahay in ay meel ku sheegaan dhalinyaradii la sheegay ee maleeshiyada ahayd ee dilalka u geystay askartii lixda ahayd ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuna sii socday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa xaqiijinaya in baadigoobka uu socdo, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu sheegayo inaan marnaba loo dulqaadan doonin in wax ka badan 48 saac uu qaato baadigoobka, lana doonayo in deg deg gacanta loogu soo dhigo. Xalay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay 48 saac gudahood ku soo qaban doonto maleeshiyada dilalka ka geystay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay inaan dulqaad loo lahayn in loo dulqaato maleeshiyada dhibaatadaasi geysatay. Xaaladdu waxay tahay midba midba ka dambeysa mid wararku ay isu soo tarayaan, iyada oo sida aan hore idinkugu sheegaba ay baadigoobka dhalinyaradan dilka geysatay ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha militariga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida aad muuqaaladan ka aragtaan, guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ayaa iyaga oo katiinadaysan laga soo qaaday Ceelbaraf, waxaana lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil ciidamada ka tirsan, gaar ahaan militariga Soomaaliya iyo nabad sugid, ayaa Ceelbaraf ku sugan iminka. Sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iyana qayb ka ah baadigoobka. Dowladda Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa ay shaqadii ka joojisay guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, iyadoo oo sheegtay in uu sameeyey dayacaad mas-uuliyadeed, sidaas darteedna ay waajib noqotay in shaqada laga joojiyo. Waxaana loo badinayaa in guddoomiyaha si toosa xilka looga qaadi doono. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo ilaa iminka la helay. Dowladduna ma faahfaahin soo xirista odayaashan iyo guddoomiyaha degmada intaba. Wixii wararhe soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya.